Horaa waxaa maqli jiray nin xoog leh ayaa xaajo dhammaatay. Haddaba ninkii Deco ahaa oo Barcelona u qaabilsanaa dhanka iyo ciyaartoyda wuxuu joogaa London, oo London ayuu kasoo degay. Wuxuu daawan doonaa kulanka Chelsea Man City. Wuxuu Chelsea ka rabaa ciyaartoy weyn oo muhiim ah, ma Cole Palmer ah? Anaa kuu sheegi doono, laakiin intaan u gudagelin marka hore aa idin mahad celiyo. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofaan bini aadan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Markasta aad iyo aad umahadsantihiin saa codsigayga ugu jawaabtaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan yacni aa codsigayga yacni ugu soo jawaabtaan. Wax yar ka hor ayay ahayd markaa 179,800 noogu xirneed oo 180,200 noogu dhinaa. Muuqaalkan muuqaalka horeeyay almost 2 soco yaalaa. Waxaa idin ka codsaynaa 80,000 ugu tuurtaan. Kadib muuqaalka xiga hadda aan warbixinada idinkugu soo gudbinayo, almost waa gaarnay 180,000, weliba 100 qofaa sii raacday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiib yaal. Waxwaay saa ii jeceshiin waa arkaa mar walba oo ay garab istaagtiin, oo sidoo kale codsigaygana mar walba yacni aa u dhegeysataan oo aa uga jawaabtaan. Dhammaantiin, dhalinyaro, yacni odayaal, maamooyin, gabdho, wiilal, inta follow ah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay, saaxiib yaal, shukran. Qalbigaa idinka ogahay, waan mahadsantiin. 180,000 ayaan gaarnay, waa riyadii yacni toddobaadyadii ugu dambeeyay aan leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, Ilahay idinka farxi, saaxiib yaal. Haddaba ninkii Deco ahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona u qaabilsan dhanka suuqa ayaa waxaa kasoo degay London lagu leeyahay. Meesha waa laisku yimid. Deco wuxuu rabaa Joao Pedro iyo wakiilkiis inuu la fariisto. Weliba ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu aragtaa mid muhiim ah, ciyaartooy muhiim ah ayuu aragtaa kooxda kubadda cagta Barca lagu leeyahay. Laakiin Chelsea inay dhiibi doonto iyo in kale anaga ma naqaano. Joao Pedro favourite-ka koowaad ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa weynka haddaba meesha soo galaan bis waaye, adiga waxwaaye hore loo ka aadaa ninka Joao Pedro. Koox Chelsea ah hadda inay isbedel sameyn doonaan lama oga, inay koobab qaadi doonaan lama oga, in yacni horyaal Premier League oo tartami doonaan lama oga. Xilli ciyaareedka soo socda kooxda Chelsea Champions League ma ciyaari doonto. Marka ninkan waxaa laga yaabaa xisaabo badan inuu isku dhudhufsado, kadibna uu gooyaba gebigiisba oo Deco yacni oo raaco one chance one goal alahay oo Barcelona oo ku biiro ayaa laga yaabaaba. Ninkan aa ujeedaan oo oynaya waa haliye xulka qaranka Japan. Waxaa la lahaa Nagatomo alla. Ninkan waa 39 jir. Wuxuu la oynaya wax kale ma ah, markii shanaad oo xiriir ah ayaa wadankiisa Jabaan waxay ugu yeereen xulka qaranka Jabaan ee koobka adduunka. Ninkan waa ciyaaryahanka keliya ee Jabaan ah oo shan jeer oo isku xigta loogu yeeray mundiyaalka dunida. Haddaba isagoo daawanayo macalinka xulka qaranka Jabaan oo tirinaya liiska ciyaartooyda xulka qaranka Jabaan ayaa wuxuu ka dhex maqlay magaciisa, isagoo aanan filanayn in loogu yeeri doono xulka qaranka, maadaama 39 sano jir yahay. Wuxuu lahaa bal TV iska daawo in lagugu soo daray in kale. Asoo TV-ga hor fadhiyo oo daawanayo ayuu magaciisa hal mar maqlay. Markaasuu ilmadii cisho waayey miirba markaasaa ugu dambeeyey. Waa ninka keliya lagu leeyahay kasoo bilow 2010-kii, 2014-kii, 2018-kii, 2022-kii, 2026 oo hadda la ciyaari doono mundiyaalka dunida, yacni five jeer oo consecutive ah yacni ka qayb galaya mundiyaalka dunida, oo weliba ah ciyaartooy xulka qaranka Jabaan ah. Marka taariikhaha kubadda cagta ayagaa isqora. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa farta loogu yeeriyaa lagu dhahay. Mbappe waxaa wacay ninkii Florentino Perez ah, waxaana wax laga weydiin doonaa hadaladii hale Arbalo Arbeloa uu ku dhahay ninkii Mbappe ahaa Real Madrid ah. Sababta Arbeloa meediyahasaas ugu dhahday lagaa rabaa alle Mbappe. Hadda Mbappe asaaba isoo jiidiba. Weliba hadalada Mbappe ee lagu haysta hadda waxaa ka mid ah inuu dhahay waa inaa ka fiicnaadaa Mastantuono, Gonzalo Garcia iyo Vinicius Junior xil ciyaareedka inta ka dhiman. Si aan boos u helo waa in raggaas aan ka fiicnaadaa oo aan si adag u tababartaa. Waxaa la Mbappe, warkaaga hadduu kaas yahay kaale aan lahay. Kulley waa arki doonaa wixii kasoo kordha shirkaas oo Mbappe iyo Florentino, madaxweynaha kooxda Real Madrid, yacni dhexmari doono. New footballka awood ma ah, maxaa u dhahdeen? Footballka xigsashana way jirtaa, awoodna way jirtaa. Haddaba i dhegeyso, ninkan waa Manuel Neuer. Dhammaanteen waa wada garanaynaa. Cid footballka daawata oo Neuer aanan garanayn ma jirto. Waa goalkeeperkii kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Sidoo kalena waxaa loo arkaa goalkeeperkii ugu fiicnaa taariikhda kooxda Bayern Munchen soo maray ama horyaalka yacni Bundesliga soo maray. Inkastoo goalkeeper kale ay jireen, laakiin jiilka hadda yacni waa ninka ugu fiican. Haddaba ninkan wuxuu go-aansaday xilli ciyaareedka 2025 bilowgiisa in uu ka fariisto yacni xulka qaranka Jarmalka oo kooxda Bayern Munchen inta hadda xilli ciyaareedka uu dhiman yacni oo dhammaysto, kadibna yacni uu ka fariistaba. Markaasaa xulka qaranka yacni Jarmalka ay ka tashteen ninkan, oo waxaa loo yiri ninkii Stegen ahaa iyo goalkeeper kaloo cajiib ahaa jiro oo isna mid yar ah. Haddaba waxaa lagu leeyahay Stegen ayaa mundiyaalka dunida noqon lahaa goalkeeperka koowaad ee xulka qaranka Jarmalka, laakiin kooxda Bayern Munchen ayaa ninkan Waxay u direen warqad ah: "War Neuerow, markii kugu dambeysay ee xulka qaranka Jarmalka ciyaar, anagaa kuu fududaynayno inaad ka mid noqoto xulka qaranka Jarmalka." Waa kooxda Bayern Munchen waay. Waxay taagan yihiin: "War adiga maadaama aad ka fariisatay ciyaaraha, annagaa hadda kuu fududaynayno, yacni xulka annagaa yacni booskaaga kaaga raalinayno. Waa in aad sanadkan World Cupka ciyaartaa, kadib aad iska fariisataa." Sidee hal sanaa loogu darino oo heshiis ee kooxda Bayern Munchen ah, maadaama xil ciyaareedka hadda dhammaaday, xil ciyaareedkaasna yacni oo ku ekaa qandaraaskiisa ninkan oo kubadda cagta gabi ahaan beed inuu ka fariisto? Marka Bayern Munchen fuustay soo garaan garisay ninkaas sanad kale 2027 ah loo saxiixino oo kooxda Bayern Munchen sii joogayo. Waxaa la xulka qarankan waa ciyaari doontaa halahay. Haddaba xulka qaranka Jarmalka yaa macalinka ee mataqaanin? Nin Nagelsmann macalinka eh. Waa ninkii Bayern Munchen laga soo buriyey. Yaa kasoo buriyey mataqaanaa? Ciyaartooyda Bayern Munchen ayaa ninka kooxda kasoo direen kadib markii qolka labiska uu xakameyn waayey. Haddana waxay uga daba tagayaan xulka qaranka Jarmalka oo Neuerkii dartiis ninka uu ku baxay ayaa hadda waxaa la rabaa in la ciyaarsiiyo. Waa maqli jirta, qof xoog leh ayuu xaajo u dhamaatay. Haddaba kooxaha Manchester City iyo kooxda PSG ayaa waxay ku dagaalami doonaan ninka Federico Valverde ah haddii suuqa ay soo dhigto kooxda Real Madrid xil ciyaareedka doo dhamaado. Yacni Valverde waxay u muuqataa in kooxda uu isaga tegi doono kooxda Real Madrid. Waa haddii Real Madrid ay suuqa dhigto. Man City iyo waxaa ku dagaalami doonaa lagu leeyahay kooxda PSG. PSG warkeedka dareeri waayaba, xitaa waxay rabaan Julian Alvarez. Kooxda PSG Alvarez ay rabaan, oo markay maqleen Barcelona ay Alvarez rabto ayay ayagana soo kala wareegteen. Kadibna Julian Alvarez 100 milyan plus Gonzalo Ramos ayay ag dhigeen. Waxay dhaheen: "Atletico Madrid, 100 milyan qaata, Gonzalo Ramosna ku darsada, kii Bortuqiiska ahaa, kadib Alvarez lena siiya." Waa 100 milyan iyo Gonzalo Ramos oo no nine ah isku darsada, Alvarez lena siiya. Barcelona meeshaas hadduusan ciyaaryahanka dooranin, yacni dhihin Alvarez ani Barcelona rabaa, yacni haddii lacag yar ay noqoto iyo haddii ay noqoto qararac kale, way adag tahay Barcelona inay Alvarez qaadato. PSG Alvarezna waa rabtaa, sidoo kale Camavingan waa rabtaa, Valverde waa rabtaa. Xitaa Camavinga wakiilkiisa ay gorgortan la bilaabeen lagu leeyahay. Ninka Anthony Gordon ah, ciyaaryahanka Newcastle iyo xulka qaranka Ingiriiska, Bayern Munchen ay heshiis shakhsi ah wada gaareen, laakiin ilaa iyo hadda yacni lama dhameyninoo heshiis shakhsi ay la gaareenoo kooxda Newcastle ilaa hadda lama hadlin. Laakiin Gordon wuxuu u muuqdaa mid ku biiri kara kooxda kubadda cagta, weliba waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen. Robert Lewandowski ayaa dalabyo badan ka helaya horyaalka Sacuudi Carabiya. Robert Lewandowski kooxda Al Hilaal, Al Iltifaaq iyo kooxda kubadda cagta ee Al Qadsiah ayaa wuxuu ka helayaa dalabyo waali ah, inkastoo Al Hilaal ay tahay kooxda ugu tunka weyn oo ninka Robert Lewandowski ah weliba mishaaraad waali ah usoo bandhigaysa. Robert Lewandowski hadda wuxuu ka fiirsan doonaa lagu leeyahay inuu aado horyaalka Sacuudiga, maadaama lacago waali ah mushaar ah loosoo bandhigayo. Sidoo kale ninkan weliba qandaraaskiisu ay yacni heshiisyo kale ku hoos jiraan. Waxaa lagu leeyahay qandaraaska Al Hilaal ninka ila rabto, xitaa qaaradda Yurub haddii uu sii joogo hadda 10 sano ama 5 sano hadda soo socotaa, Robert Lewandowski yacni kuma heli doono lacagaha ay 2 sano iyo 3 sano hadda ay kaga saxiixan karaan lagu leeyahay kooxda Al Hilaal. Marka haddii uu ciyaartooygan lacag raadinayo, yacni Robert Lewandowski intaada ka harsan 2 sano ilaa 3 sano xirfadiisa kubadda cagta Sacuudi waa ciyaari karaa, kadibna qaraaracdaas waa qaadan karaa ayaa lagu leeyahay ninkii Roberto markaa Lewandowski ahaa.